Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Salebaan Cali Koore. Wafdiga wasiirka oo ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka Somaliland Faysal Xooje iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka. Wafdigan ay soo dhoweyn diiran u sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale laamaha amniga.
Soo gaaray wafdi ballaaran oo heer qaran ah oo hogaaminaya wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha, wuxuu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano golaha wakiilada iyo guurtida ah, gudoomiyaha ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta aafooyinka qaranka iyo odayaal kale. Waxaan leenahay soo dhowaada. Gobolku waa nabadgelyo 24-kii saac lasoo dhaafay. Mudane wasiir, Ilaahay dhibaataha naga hayo. Waa rooban yahay qaybtii ka mid ah gobolka, qaybina weli waa abaar. Kolley waa isu wareysan doonaa. Kolley dee xaalada gobolkana si gaaran kaaga warrami doonaa.
Xildhibaanada labada gole, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, ujeedada socodka iyagu dhowr arrimood bay daaran tahay. Arrimo xagga nabadgelyada oo baryahanba ka jiray meesha. Arrin baan idiin sheegayaa oo reer Solo aan u sheegaya. Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay laba arrimood oo ka dhaca adduunka korkiisa, oo ay ka mid tahay dhiigga ay xalaalaysteen reer Sool ee had iyo jeer ka dhaca, oo ah arrin aan Ilaahay raalli ka ahayn, ummadiisuna raalli ka ahayn. Meesha waxaasu ka jiraana ay dhibaato uun ay ka faa'iidaan iyo cadaab if iyo aakhira ah. Iyo talabaad oo ah xaasidnimo ka jirta reer Sool dhexdiisa. Waxaanu leenahay war Ilaahay u toobad celiya oo Ilaahay u toobad keeno oo dib isugu noqda si Ilaahay idinku naxariisto. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa, kolley qoladii hore laydin aqbali waaye, bal wafdiga iyagan cusubee socda in Ilaahay aanu idiin ducayno oo idhaahno Ilaahu roobka noo shub.
Marka waxaanu ku maranaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka khayraadka biyaha Salama Yuusuf Cali Koore, xildhibaano labada golaha, maareeyaha aafooyinka ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenkii xusbiga Kulmiye, oday dhaqameedo, wafdi ballaadhan oo dhaqan iyo siyaasad bay isugu jirta. Hargeysaanu ka soo kicitinay. Socodkayguna wuxuu ahaa magaalada waxbaa xagga amniga.
Wixii itaalka iyaga aanu ka qaban karaynay iyo wixii hawl ah midna eegmay ahayd iyo halka amuuruhu marayaan. Weliba intaa ku ekaan mayna inaanu xagga Sanaagna u gudubnana baa qorshaha iyagu yahay. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa nabad iyo raxmaadna Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Howlahan mar walba iska soo daba noqonayo oo xagga badanna.
Uga dhacay ee aad garan karaysaan wixii xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan inaanu la eegno gobolka sida ugu habboon ee wax loo qaban karo, guud ahaanba nabadgelyada dalka runtii iyo arrimaha kale ee adeega bulshada la xidhiidha ee dowladnimada ee anigu hadda biyaha oo aan ku magacownahay ay ugu horeyso inaan eego oo mashaariic badan oo socoto, Laascaanood ka socoto, Ceerigaabo ka socoto, meelo badan ka socoto, inaan bal eego waxa xaaladdu sida ay tahay iyo mashaariicdu siday u socoto, dhulka biyo yaraanta iyo dhibaatada iyo abaaruhu ka jiraan inaan u kuurgallo. Inaha ugu weynaan u soconay ragga yagan xildhibaan hadday tahay, hadday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga tahay, hadday odayaal iyo nin garbood iyo laba guddoomiye ku-xigeen, laba hay'adood baa maraya, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka. Labadoodu waa maraya, saddex xildhibaan baa maraya, guddoomiyihii waa maraya, rag badan oo odayaal.
Wiil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.